Daawada ugu dambaysa markaa guriga lagu daaweynayo waa inuu noqdo aakhirulcilaaj waa adalaaqu, laakiin awalulcilaaj ma aha inuu dalaaq aad ka dhigtid. Daawada ugu horeysa ood ku daaweyneyso ma aha furin inaad ku daaweyso, waa inaad wacdi soo marto oo haddana hadalka maaragtaahay meesha la jiifanayo iyo aada uga hijrooto oo garaac khafiifa aada garaacdo oo intaasoo dhan markaa kabacdi haddana ahalkeedii u sheegto oo ahalkii hadday wax ka qaban waayaan markaa kabacdi furinkii. Walidaalika xadiis waxaa jira Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaqu. Xalaasha Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka. Waa wax xalaala, haddana Ilahay wuu necab yahay, ma jecla Ilaahay furiinka, qoyskaa burburaya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq. Xalaasha Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka ayuu ugu necab yahay xalaasha. Yacni haddaad gabadhaba furayso, marxaladda ay ku sugan tahay waa inaad fiiriso. Haddii kaa soo dhammaato, waa gabadha haddii kaa soo dhammaato marxaladda ay ku jirto isaga bood ma ah, waa ku furay oradoo iska tag uun maaha inaad isaga soo booddo. Haddaad tahay qof diin lew, qof diinle haddaad tahay oo sharcigii markaa ilaalinaya, xaaladdeeda fiiri bal inay dhiig qabto, inay daahir tahay. Daahirka weliba laba usii kala qaad: daahir aad la seexatay ood ku jimaacdo ku isticmaashay inuu yahay daahirku, inuu yahay daahir aadan taabanin, labadaa usii kala qaad. Gabadhii haddii ay daahir tahay, daahirkaana aadan ku taabanin, haddii kaasoo dhammaatay markaas fur, sida fiican oo sharciga sidaas. Maxaa la diidan yahay marka? Gabadhii waa daahir laakiin waad la seexatay, ha furin. Haddaad furtana waxaad ku dhacday addalaaqu albidciyu, dalaaqii xaaraanta ahayo, dalaaqii bidcada ahay xaaraanta ahay ayaad ku dhacday. Ama haddii kale maahane dhiigayba qabtaaba, iyadoo dhiig qabtaa dalaaqii ku riday, dalaaqaas muxuu noqonaa? Addalaaqu albidciyu, waa xaaraan. Ma dhacaa mase ma dhacayo? Waa dhacaya dalaaqaas, laakiin dembi wey dalaaqaas. Iyadoo dhiig qabta in la furo muxuu sharcigu xaaraam uga dhigay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Gabadha iyadoo dhiig qabta waxaa la yidhi dalaaqiidu waa xaaraan, waa bidci. Waxaa loo taxriimiyey waxaa weeye ciddadaa ku dheeraanaysa, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, liannahu maalmahaas dhiiggu uu ka socdo uma xisaabna, ciddadii kuma xisaabna. Ciddadii goormay geli oo bilaawmi? Markay dhiigga ka qubaysato oy daahirsato, markaas kabacdii u bilaawmay ciddadii. Maalmahan dhiigga ay qabto waa maalmo iyada wakhti lumisa wey oo ciddadiina aan ka xisaabnayn, taasaa la diidan yahay marka. Laakiin gabadhii iyadoo daahir ah oo aadan taabanin oo aadan la seexanin haddaad furto, duhrigaas aad ku furtay koow ayaa la leeyahay. Imisaa u dhiman? Laba goor inay qubaysato bis oo dhiigga laba gooroo dhiigga uu ku dhaco labadaba ay ka qubaysato bis, horey ka guursan. Marka waa u fududda, saasaa u fudud. Waxaa sharcigu leeyahay gabdhihii iyagoo daahira oo idinkoon taabanin u fura, waxa weeye ciddadiiyaa u gaabanaysa. Waa midda Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: fadalliquuhunna liciddatihinna. Markaad furaysaan wakhtigii ciddadii ay bilaabayaan wakhtigaas fura. Waa gabadhii hadda ciddadii ay u bilaabaysa inaad furtaa la rabo wakhtiga aadan. Qayb dumarka ka mid a dalaaqooda sunnana ma aha, bidcana ma aha, waa iska furi kartaa markiiba ay kaa soo dhammaato oo gabdhahaas ay kaa soo dhammaadaan ayaad furi kartaa, xaaladday doonaan ha ku sugnaadaan. Wahunna haweenkaas dalaaqooda sunno iyo bidco midna aan loo qaybinayn arbacun, afar haweeneeye, afar haweeneyo dalaaqooda sunno iyo bidca iyo midna looma qaybiyo. Markay kaa soo dhammaadaan oo xaajadu kaa soo dhammaataad iska furi karta. Alsagiiratu, gabadhii yarayd. Sagiira maxaa loola jeedaa? Allatii lam taxid waay, waa weligeed xaydba kuma dhicin oo gabar aan xaydba gaarin waay. Gabaraa lagugu nikaaxiyey oo xaydkiiba weli uusan ku dhicin ayaa lagugu nikaaxiyey. Dee gabadhaas sakiirada ah oo xaydba aan gaarinba dalaaqeedii sunnana ma aha, bidcana ma aha, wakhtigay kaasoo dhammaato ayaad iska furi. Sababtoo iyada waxaa weeye ciddo ku dheeraanaysa maba jirtaba. Ciddadoodu waa 3 bilood, ilaa dhiig kuma ciddo tirsanayso iyada, dhiig iyo duhri iyo mal dhiigga ha ka qubaysato, maxay ka qubaysan? Maba dhiigba kuma dhaceen, maba gaarin, maxay dhiig ka qubaysanba iyada? Marka maxay ka mid tahay? Dawaatul ashhur dumarka la yidhaha ka mid tahay, waa dumarka bilaha ku ciddo tirsada. Marka iyada wax ku dheeraan waxeedu waa iska go-an yihiin, meelay u yaallaan.
Waxayd wax iska go-an wey. Gabadh hadday sagiiro tahay dhiig weligeed isku dhicin, ciddadeedu ciddo go-an wey, waa 3 bilood bis. Wahuna gabdhahaas arbacun afar, asagiiratu midda yareeda weligeedba dhiig uusan ku dhicin oo dhiiggii aan gaarin. Walaayisatu tii quusatay, gabadhii dhiigba ka quusatay. Aayisada maxaa loola jeedaa? Waa haweeney da-ah, haweeney waayeela weeyo, mar horey dhiiggiiba ugu dambeeyaba oo xuduuddii dhiiggu ku dhici jiray waa ka gudubtay. Dhiiggii waa kusoo dhici jiray, waa kusoo dhici jiray, waayeelay noqotay. Dumarku markay waayeel noqdaan dhiigba kuma dhacoba. Aayisaa sharcigu u yaqaanaa, aa quusatay dhiig iyo dhalmo iyo waxaasba ka quusatay. Marka haweeneyda noocaas ah oo aayisada ah, iyadana xilligii ay kaa soo dhammaato, xilliguu doonay, xaaladda doonaba ha ku jirto, waa iska furi karto. Leannu maxaa ku dheeraanaya? Ciddada ku dheeraanaya maxay tahay? Ciddadeedu iyadana meelay isaga go-anta, 3 bilood, 3 bilood oo ciddadeedu. Walxaamilu xaamiladii, gabadhii xaamilada uurka lahayd, iyadana dalaaqeeda sunno iyo bidco midna kuma sugna. Ilaa shuruudda waxaa noogu jirtay an laa takuuna xaamila. Ama hadday xaamilo tahay, dee xamligeedu mar walbaba markii cunugaa ay dhasho unbaa mar walbaba ciddadu ay walba u dhammaanaysa. Wax ku dheer dheeraanaya, wax ka gaabanaya midna ma jiraan. Uurkaas markay dhasho uun ay ciddadu u dhammaado. Waalmukhtalicatu tii iskhulucday, waalmukhtalicatu tii iskhulucday, hataan soo marnay iyadana. Gabadha haddii ay iskhulucdo oo dalaaqeedii ay iibsato, iyadana ma loo qaybinayo dalaaqeedii sunno iyo bidca iyo midna looma qaybinayo. Waa bannaan tahay xilli kasta, ama dhiig ha qabto ama daahir ha noqoto, baabulkhulci marba haddii la joogo looma fiirinayo dalaaqeeda, sunno iyo bidca iyo midna looma fiirinayo. Allatii midaasoo mukhtalicadaasoo lam yadkhul bihaa. Meeshan laakiin waxaa loo soo qadari waaw. Ila haddii la yidhaha allatii mukhtalicada haddaan ka sifayno, waxay noqonaya allatii gabadhaas iskhulucdayoo lam yadkhul bihaa uusan u galmoonoo weli uusan la seexan. Shardina ma ah gabadha iskhulucday ama dukhuuloo la seexo ama ha la seexane, dalaaqeedu laysa fiihi sunna walaa bidca. Marka meeshan maxaad usoo qadari waaw. Wallatii tii gabadhii lam yadkhul bihaa uusan u galmoonoo uusan la seexanna, kadaalika dumarkaas iyaduna la mid tahay. Gabar aadanba la seexanoo nikaax bis uu idin dhex maray, dalaaqeeda sunno iyo bidco looma qaybiyo. Saacaddii furiinkeedu kaa soo go'o unbaad iska furi, sunno iyo bidco looma fiirin. Marka afartaasay la mid tahay wey. Wallatii waawaad usoo qadari. Wallatii gabadhii lam yadkhul uusan u galmoonoo uusan la seexan bihaa gabadhaas uusan la seexanba uusan isticmaalin, kadaalika gabdhahaas iyaduna la mid tahayoo sakiiradii iyo aayisadii iyo xaamiladii iyo mukhtalicadii ayay iyaduna la mid tahay. Marka intaasoo haweene afartan uu sheegay iyo middan gadaale oo dambe oo walatii lam yadkhul biha kadaalika, intaasba waxaa weeye dalaaqooda looma qaybiyo, sunno iyo bidca looma qaybiyo. Wallahu subxaana wa tacaala.